Nimankaas anu waxaan u aqoonsanahay ama u aqaanaa nimanka Warfaa kala geeyey oo isku diray oo kala gatay inay yihiin. Aadana waa ka sheegay markaan tegey, waxaan idhi teendhe balooy waxaa meesha ku heysiin looma dhamma, reer Warfaa midaysan maahan. Khudbadeedii way tuureen. Weligii iyo Allahay ima soo marin nin dhaqan leeyahay loo doortay ama loo duubtaba oo inta qol lagu xirto lagaa waardiyeynayo oo qoorta ka xiran. Ninkaa ka hor ma ana arag nabadoonku nabadoon la leeyahay wasiirka arrimaha gudahaan kuu dhisaynaa, wasiirka arrimaha dibaddaan kuu dhisaynaa, xooghaynaan kuu samaynaynaa, guddi suuraan kuu samaynaynaa, guddi kaleaan kuu samaynaynaa. War annaga ma dowladaana mase qabiilaana? Horsideena aan isweydiinay. Waxaan nahay qabiil waay. Qofku waa dhaliili karaa, wuu qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay. Hadduu qaldamo qaladkiisa waa la sixi karaa, laakiin qaladka ay nimankaan ay sheegtaan kay sameeyeen maanta saddex ujubaar kay sameeyeena badan. Nabadoonku markuu joogay qalad ha lagu sheegto, laakiin waxaan ahayn dad mida dhiiggoodu mid yahay, nacfigoodu meel yahay, daqarkoodu meel yahay, isla duugta meydka, isqaata, isxambaartaan ahayn. Maantana waxaan maraynaa inaan meydka laisla aadin, laisla dugin meydka. Waxaa la marayaa in diyooyinkii laisu qabsado. Haddeer waxaan maqlayaa diyo si xun loo kala qaatay oo reer Xasan iyo niman reer Afrax aad u kala qaateen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi tan hadda si socoto haddayna arag reer Geedi, reer Shiraawo Geedi iyo reer Faarax Geedi oo diyo xun kala qaadanaya, ama reer Shiraawo Geedi iyo reer Cabdulle, reer Shiraawo Geedi dhexdiisa oo Cabdulle iyo Sheekh Cumar u kala qaadanaya, haddaysan gaarin Cabdifle ma yidhaah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan assalaamu calaykum tacaala wabarakaatuhu. Inta meeshaan isugu timid, waxgaradka, cuqaasha, culamaauddiinka, odayaasha, dhallinyarada, qof kastaba waxaan ku salaamayaa marka koowaad teatarka oo meeshaan ku fadhiyo iyo masrafka uu ku yimid. Marka ka xigsanaan ka bacdi, waxaan horta aad ugu faraxsanahay maanta intaan oo Warfaaya inaan kala soo qayb galo shirka wadatashiga aayaha reer Warfaa. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taa hadda intaa uga baxo, haddaan idiin raacsho, anigu Cabdi Huduuf baa la magacayga, qofkaas qofkaa garanaya hadda aqoonso. Waxaa laygu tiriyaa badanaaba inaan Cadaad aaday, shirkii Cadaada ka qayb galay, Teendhabel ka qayb galay ayaa laygu tiriyaa. Waa run, ninkii haddeerba dhegihiina ku maqlaa. Teendhabelo waa aaday aniga. Marka aaday, hadafkaa u aaday waxay ahayd in aan soo ogaado waxaa meesha ka jira. Hadday disrayd wax saxa yihiinna inaa idhaa tolka waa saxa hala qaato, hadday qaldan yihiinna aan qaladkooda soo sheego. Horena waa u sheegay aniga maantay dagaalka lagu haya Teendhabelo 3 sano ka horaa kusoo hayay aniga, annagoo guri baan kusoo dirnay, luuqaa iskugu soo sheegnay, wax kasta ka soo hadalnay, nuuc kasta kusoo hadalnay. Ciisaan la hadlay, Sicilmigaan la hadlay, Taliyaan la hadlay, qof maanan codki ka hayn luuqa uga hayn ma laha. Nimankaas anu waxaan u aqoonsanahay ama u aqaanaa nimanka Warfaa kala geeyey oo isku diray oo kala gatay inay yihiin. Aadana waa ka sheegay markaan tegey, waxaan idhi teendhe balooy waxaa meesha ku heysiin looma dhamma, reer Warfaa midaysan maahan. Khudbadeedii way tuureen. Taas intaas daan uga baxo, reer Warfaa dhaqanay leeyihiin. Waxaan soo joogay dhaqanka ilaa iyo Sheekh Cali Guuleed iyo Khasaaro, Allah u naxariista labadooda, ilaa Macalin Nuur. Weligii iyo Allahay ima soo marin nin dhaqan leeyahay loo doortay ama loo duubtaba oo inta qol lagu xirto lagaa waardiyeynayo oo qoorta ka xiran. Ninkaa ka hor ma ana arag nabadoonku nabadoon la leeyahay wasiirka arrimaha gudahaan kuu dhisaynaa, wasiirka arrimaha dibaddaan kuu dhisaynaa, xooghaynaan kuu samaynaynaa, guddi suuraan kuu samaynaynaa, guddi kaleaan kuu samaynaynaa. War annaga ma dowladaana mase qabiilaana? Horsideena aan isweydiinay. Waxaan nahay qabiil waay. Nabadoonku asagaa amra, nabadoonka guud markaan dhisana asagaa amra nabadoon beeleeda wuxuu soo go'aamiyo, wuxuu u keenaa nabadoon beeleedka. Nabadoon beeleedkuna wuxuu la aadaa jufadiis.
Jufadan waxaa loo keena anaa lii keena markaas ka bixi la leeyahay waxaas. Intaa way shaqadu. Xaggee baasuu xogay iga yimid? Guddigan kale maxay ahayd? Wakiilada, golaha wakiilada. Haddii golaha wakiilada golo fulin aan samaysano, nabadoonkii, nabadoon ku-xigeenadii iyo nabadoon beeleedkii soomaysa dhicin, waa dhicin waaye. Nabadoonka guud hadduu fulin samaysto oo nabadoonka reer geed waa dhacaya, nabadoonka jufada reer geed ka ahay aniga waa sii dhacaya, kii beesha aan ka siiya waa sii dhacaya. All waxaa la sameeyey guddiyo cusub oo shaqa cusub. Taas waa dhibaato. Marka waa dhibaato, dadku inay fahmaana fiican. Maantana arrintu waa ujeediin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaanoo warfaaya oo 800,000 oo qof, 800 ama 900 oo qofood ah ayaa meeshan ku jirta maanta. Intaan hadday ka midaysan yihiin, fikirkooda midaysan yahay, cududooda midaysan tahay, caqligooda midaysan tahay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anugu waxaan leeyahay marka yaan lagu mashquulin teendhe belo. Nimankaas waxay samayn lahayn waa sameeyeen, inaysan waxba socodsiin karin waa arkeen. Maanta gabaabsi waay, dhimasha u dhiman. Intaan ayaga ku mashquuli lahayn, marka annagu aan jeexanno dhabbihii horumarka, dhabbihii horumarka. Odayaasha dhaqanka ee dhaqankeenna suubanaa ahaa ee fiicnaa ahaa oo noo soo shaqayn jiray, ayagaa wax noo soo qaybiya, ayagaa wax noo soo qaada, ayagaa wax noo xeera, ayagaa wax noo xukmiya. Ayagii aan ku daba fadhiisannaha annagu. Qofku waa dhaliili karaa, wuu qaldami karaa, ma qaldami waa Ilaahay. Hadduu qaldamo qaladkiisa waa la sixi karaa, laakiin qaladka ay nimankaan ay sheegtaan kay sameeyeen maanta saddex ujibaar kay sameeyeena badan. Nabadoonku markuu joogay qalad ha lagu sheegto, laakiin waxaan ahayn dad mida, dhiiggoodu mid yahay, nacfigoodu meel yahay, daqarkoodu meel yahay, isla duugta meydka, isqaata, isxambaartaan ahayn. Maantana waxaan maraynaa inaan meydka laisla aadin, laisla dugin meydka. Waxaa la marayaa in diyooyinkii la isku qabsado. Haddeer waxaan maqlayaa diyo si xun loo kala qaatay oo reer Xasan iyo niman reer Afrax aad u kala qaateen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, tan hadda si socoto haddayna arag reer Geedi, reer Shiraawo Geedi iyo reer Faarax Geedi oo diyo xun kala qaadanaya, ama reer Shiraawo Geedi iyo reer Cabdulle, reer Shiraawo Geedi dhexdiisa oo Cabdulle iyo Sheekh Cumar u kala qaadanaya, haddaysan gaarin Cabdifle ma yidhaah. Dadkan iyo dalkan ha la caymiyo, ha la caymiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa, warkay kusoo gabagabeynayaa, annaga inteenaan wax ma dooran karno, nabadoon ma dhisan karno. Waxaa nabadoonnada doorta ama soo dhisa beesha nabadoonkeeda, nabadoonkaa soo dhisa. Annaga waana loo soo mariyaa ninkaas. Aniga geedii waa la ii anagaa geedi soo dhisay, dadkii aas-aasay in nabadoon loo keena ka mid ahaa, laakiin geedi ma soo magacaaban anigu. Dadkii dhididka u maray, dhibka u maray, ilaa Camaara u tegey in nabadoon loo keeno oo nabadoon loo soo magacaabo, nabadoon guud loo soo magacaabo. 3 sano caabilaa nabadoon aan ahayn aan joogno Cadaado. Shan nin annagoo dhallinyaro ahana abaabulnay, wax danna kama inaan lahayn. But markaa samaynaysa marka wax dana ka helaysid maahan. Nabadoonnadaani dhaqankaani ha istaageen, ha abaabuleen, Warfaa ha mideeyeen. Haddaynan midaynayn, koofiyahaas ka dhiga. Wasalaamu calaykum tacala wabarakaatu.